Cali Sheekhdoon adaa dilay?
Aanoo ugu dhintay.
Maxaa u dishay?
Ilaahay baa igu sababay. Mana rabo horta inaan ka naashnaasho haddaan ciitaan walaalkay igu dhintay oo inaan ka toobad keeno aan rabo inaan ciifo kala muujiyo.
Si ka soho dagaal aad ku dishay soo?
Haa.
Waxaan ka baxsay iyo waxaan ka carayay midna maqaam. Aabba aniga isagaa i dhalay, isagaa aniga soo bax, amarka kama diidi karin, isagaan iska soo raacay markaas.
Saasay dadku qoorta isugula jireen saas. Intaasoo qofoodna waa u dhimatay ayaga bacdigood. Saddex qofood baa ayaga bacdigood u dhimatay falka ayagu ay sababeen ee sida kibirka iyo sharci darrada ay ku sababeen. Ay geysteen dilka ah. Fitantii deegaanka uu ka kiciyey ilaa hadda waa la damin leeyahay. Halkaasoo haddana agtiisa ah oo eriyadu isagu taagnaa masaafo ahaan u dhow marka labada saan la isku fiiriyo, waxaa laga soo qaaday fooqo kale ayagana oo tiradoodu ay dhowr xaba gaaraysaa laga soo qaaday, kuwaasoo ah inuu la duliyey marxuumku markuu naf baxay si uu dhaawac tiro.
Wuxuu ku dooday dhiigaa meesha yaalla, hal xaboo dhiiga 2000 oo sana haddii la fiiriyo lagama keeni karo. Waa meel carra gaduuda oo bannaan oo wax yaalla arag. Wuxuu yidhi qashiraa yaalla, qashirka yaalla aawa indhaha miyo annaga aan miyaan la'aan hal xaboo qashira ma yaalla. Maxkamadda waa fiiri kartaa, toosh ha lagu fiirsho, bannaanka ha lala baxo, qorraxda ha lala istaago.
Maxkamadda hadday ka tiri waad qiratay anaa dilay ninkaas, qaabka bal.
Walaalkay Shaafici Cali Sheekhdoon anigoo ugu dhintay Maxamed Cabdi Shidane Taarwale.
Adigoo ah?
Anigoo ah Maxamed Cabdi Shidane Taarwale uu ku dhintay. Garsooraha sheegaya haddeer dembiga uusan lahayn, ilaahay baa kala xisaabtami doona midhaa.
Taada ka hadal.
Haa, anoo ugu dhintay ninkaas, qof aan la wadaagay iyo qof tale igala dhexaysay ma lahayn. Sababtu way dhacdaa.
Qaab.
Anoo ugu dhintay walaalkay, haddana ma jecla ayadoo walaalkay ugu dhintay inaan naashnaasho oon saasuu ahaa inaan idhaahdo waa ka toobadkeena qabiilka iyo ilaahay baa uga toobadkeena. Dadka uu sheegayo garsooruhu hadduu sheegay haddeer dad anigu aan dilay soo dhiga meesha baalka la yidhahdeen xerilaalyuhu.
Shafeec Cali Sheekhdoon adaa dilay?
Aanoo ugu dhintay.
Maxaa u dishay?
Ilaahay baa igu sababay.
Ma sheegi kartaa wax cabadaha ku dhufatay intay ahaayeen?
Maya.
Maxaa keenay inaadan aqoon xabadaad ku dishay ninkaas? Aad dishay.
Waxaa keenay Haa, waxaa keenay ninka waan isqabanay, isna qoryo wata, ana qoryaan wata.
Qoraga adigu soo masid?
Mana rabo horta inaan ka naashnaasho haddaan ciitaan walaalkay igu dhintay oo inaan ka toobad keeno aan rabo inaan ciifo kala muujiyo.
Si ka soho dagaal aad ku dishay soo?
Haa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan run sheegayo.
Inaan run sheegayo.
Run dhabana aan sheegayo.
Run dhabana aan sheegayo.
Beenna aana sheegin.
Beenna aan sheegayn.
Waxaa lagu su'aalaa Shafeec su'aalo, waxaa ku su'aalaya qareenkaada, waxaa ku su'aalaya xeer ilaalinta, waxaa ku su'aalaysa maxkamadda. Adoo isdejinayaa la rabaa su'aalahaas inaad ka jawaabto. Isdeji. Waxa weeyaan si tartiiba maxkamadda hor joogtaa, cid ku qasbaa ma jirto, si degan inaad jawaabaha uga su'aasho.
Shafeec Maxamed Cabdi, maxkamadda gobolka Gedo hor taagan tahay. Sida maxkamadda ku su'aalahan ku weydiinaynaa, su'aalahan ku weydiinay adoo degan oo maskaxda ay degan tahay naga jawaab. Su'aasha ugu horeyda, Shafeec Maxamed Cabdi, waxaa maxkamadda la wadaagtaa kiiskan markuu dhacaya meesha joogta, u faahfaahin maxkamadda.
Kiiskan markuu dhacayay anigu ma ogeyn, meel 40 daqiiqo u jirto aan waxaan la joogta geel oon soo hoynayay laba xaafadood oo mido ay gadaal ku taal aan geel u hooyahay. Marka geela meesha daaqsin waayo, meeshu geelu daaqaa, geelaan anigu aan raacaa maalintiina asagaan ku dhex harbaajiyey shilka u dhacay. Aabbana maalinta ka horreeyaa igu dambeeyey.
Waxaad sheegtay markii oo falka uu dhacayay inaad geel aad jirtay oo geel aad la joogtay. Kabacdi aabbe adiga aragti ahaan goormaas ku dambeysay? Falka ka hor goormaas ku dambeysay?
Maalinta ka horreeyaa igu dambeeyey.
Maalinta falku dhaca maalinta kale ku dambeysay. Waa laga qaba. Okay, hamiinka maalinta falka uu dhacaayo, falku wuxuu dhacay galab soo maaha? Okay. Hamiinka aabe goorma ku imaada? Markuu aabe ku imaado ku wariya maxkamadda u sheeg.
Isaga ii yimid anuu geeli meesha la joogo.
Waxaad ka warqabto ma jireen markaa?
Maya.
Waxaad maqashay ma jiro?
Maya.
Okay, markuu kuu yimid maxaa kuu sheegay?
Soo kaco yidhi raa.
Soo kaco ku yimid.
Aa.
Ayaa xaguu ku geeyey? Meesha ku geeyey maxkamadda la wadaag.
Wuu i wada aabe halkaas meel koonfuraan joogno, halkaan soo aadnay meel adugu koonfuraan soo aadnay meel adugu xagga aan joogno meel ah halkaasuu soo baxay uu yidhi xaa dhacay maaqan soo baxay uu yidhi aabe, isagaana soo raaca.
Saan u soo soconana nimanaan meel ugu nimid. Nimankii meesha markaan ugu nimidna, isla markiiba lama amnigaa noogu yimid. Lama amniga noogu yimid, wax markaas ay jireen ma ka warqabin.
Okay, goormaad ogaatay, markaad ogaatay inuu dhintay oo aabbana ku dhintay maxkamadda sheeg, markaad ogaatay kugu horreysay?
Goor markii aabba meesha laga soo qaaday, marka anna meeshaan ku haray.
Booliska meesha?
Booliska aabba soo qaaday, meesha anna ku haray. Goor hadda oo kale ah aa meesha laga soo qaaday aniga saa maxkamadda Gurceel ay keeneen.
Okay, booliska aabba waa ku waday, waa aad baxdeen, booliska u tagteen. Booliska markaa u tagteen, booliska aabbay gaariga saarteen?
Haa.
Okay, adiga meesha lagaga tegay?
Haa.
Booliska markaas xay kuu sheeg, waxma haddii wax kuu sheeg, maxkamadda sheeg.
Boolisku waxba iima sheegin markaas.
Okay.
Meesha anuu joogo dad shacabka ayaan kamid noqon, aabbay soo qaatay markaas, anna meeshaan ku haray. Maalinta dambe niman amnidii yimaadeen ay dhaheen soo kacaraa, Gurceel la i keenay. Waraa la i weydiiyey, warka hadeertaan la i weydiiyaa aan Gurceel wiil jooga iga qoray intii aan ogaay oo Ilaahay igu ogaay, intii aan hadeertaan sheegay.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiiyey waxay tahay, Shafeecow, adigu Shafeec ahaan waad aragtay marxuum, Allah u naxariistee, Shaafici oo meyd ah, soo ma ah?
Maya.
Maadan arag?
Maana arag.
Waa aad maqashay inuu marxuum Shaafici uu dhintay, soo maaha?
Mar dambaan maqlay.
Muddo intee lee ka bacdi, faahfaahin?
Markii Gurceel la i keenay aa la yidhi ninkaasaa lagu eedeeyaa.
Oo markaas Gurceel lagu keenay ma maalintii damba mise waa isla markii?
Ma hamiina goorta hamiina aabbo la soo qaaday, maalinteedii aan Gurceel la i keenay. Markaas Maalintaas dambe aan maqlay.
Maalintaas dambaad maqashay?
Ka hor ma aadan maqal?
Maya, qofna ima sheegin.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bish sagaalaad 2025, waxaa lagu geeyey maxkamadda degmada Gurceel baa lagu horgeeyey, soo maha? Oo garsoore wax kaa qabo, guddoomiyaha maxkamadda.
Ma fahmin taas, maxkamad lama geyin.
6dii bish sagaalaad 2025, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud horgeyn ahaan soo laguma horgeyn?
Maya.
Saldhigga makugu yimi?
Gudoomiye ma aqaano anuu gudoomiye.
Ma taqaan? Haa.
Aqaan. Ma fahmin.
Warqad suulka lagaa saaray oo qoraal lagaa sameeyey soo ma jirin?
Gurceel, haa.
Warqadaasi caddaynta aad ku bixisay qiraalka ahayd waxay ahayd inaad aragtay.
Ma arag.
Yukaadi, inaad aragtay oo aabbana aad su-aashoo tiri, "Aabba, yaa dilay ninkan?" Uunan ku yidhi maaragtay nakeena soon jawaab, wax jawaab aan ka bixin. Qoraal ahaanna waa qoran tahay, waa la diiwaangeliyey, suulkana waa lagaa saara, suulkaagaa saaray.
Ligama qoran aniga su-aashaas.
Ma maanta ayaa saxan tahay mise maalintaas? Maantana waxaad leedahay maba maqalba inuu dhintay marxuumka, Allah naxariisto.
Maalintii anigu maalintaas maalintii kale igu hora, minkii abal soo qaaday maalintii igu hora. Warqad anigu warqad.
Maadaama 6dii bish sagaalaad 2025 uu qoraalka uu sameeyey uu sidan hadda uu maanta sheegay si ka bedelan uu ku sheegay, uuna leeyahay markaan weydiiyey aabba yaa dilay, waxa uu aabba yidhi nakeen, saasaana ana ku baxsano baxsanaan ku ahay, uu saas ku qiranaya, garsoore hortiisna uu ka qartay.
Guddiga, ninkaan taariikh ma yaqaan, su'aal caadi ha weydiin, ma u fahmi kartaa.
Dil kuma Isagoo hadda dil buu ku sheegtay melihin, macnaha inuu asagu sababka geysto ku sheegtay melihin, laakiin in uu arkay meydka.
Anigu taariikh ma aqaan.
Su-aasha ma fahantay?
Ma fahmin.
Su-aal.
Ma fahmin waxa uu weydiiyey.
Maada fahmin?
Haa.
Wuxuu ku yidhi markii lagu soo qaaday maalintay ahaa ha ahaatee lagu keenay Gurceel, inta garsoore lagu keenay warqadda aa saxiixday?
Ma saxiixin warqad.
Sideedaba?
Haa, maalinta warqad ma saxiixin.
Shafeecow, adigu qorigaad leedahay soomaha AK-47?
Mali.
Qoriyaad sideeta soomaha malaha oo maalahaan maalintaas qoriyaad sideeta soomaha?
Haa, meeshu waa meel aafa waaye, qorigaas anu geelaan ku ilaashadaa.
Maalintaas qorigaad sideetay soomaha?
Weligeena wax Maalintaas qoriga geelaan ku ilaashan jiray waa sita maalintaas.
Maalintaas qoriyaad sideetay macnaha, haa waa jawaab.
Haa.
Qorigaasi maalintaasi rasaas baa ka dhacday soomaha?
Maya.
Qorigaasi wax rasaasi ma ka dhacday maalintaas?
Maya.
Marxuum Shaafici Cali Sheekh Doon hore ayay taqaanay soomaha geeridiisa kahor?
Diris ama waa is naqaan. Asbuuc ka bacday, asbuuc ka hor ugu dambeeyey.
Ya.
Asbuuc ka hor ay ugu dambeeyey.
Isbuuc ka hor ugu dambeysay.
Ah.
Idinka faamil ahaan, adiga iyo aabbo iyo isaga, waxaa idinka dhexaysay xiifo ama cadaawad oo dagaal idinka dhexaysa, soo maaha?
Ma aqaan wax ka dhexay reerka.
Shaafici meesha uu ku dhintay, meesha goobta ku dhintay, meydkiisa haddaad arag goobta ku dhintay waa aragt, soo maaha?
Maya.
Maxkamadda bal u sharax adigu doorkaad ku lahayd, maadaama aad tiri hala caddeeyo doorka falkaas aan ku lahaa, door sharci ahaana saas ay soo gudbisay. Bal maxkamadda u sharax doorkaad falkaas ku lahaa adigu.
Wax door aan ku lahay ma jiraan falkaas. Anugu geelaasaan la joogtay, geelaasaan maalintii ku dhex arbaajiyey. Wax dada maana arag. Geelaasaan maalintii anugu aan ku arbaajiyey, dadan arkana aabbaa igu horreeyey goor xilliga maqribka la tukayay camal igu geel maqribka ku dhex tukay.
Aabe marka aad aragtay falkaasi inuu geystay uu ku sheegay, soo maa?
Maya, soo kaco yidhi, isagaan iska soo raacay. Xaa dhacay midna ma wadheen.
Bal muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi bal maxkamadda u faahfaah.
Markuu aabe ii yimid, soo baxay yidhi, aabe geel aan hayna ilaa soo yidhi loonaya ka soo tagna soo wada soo. Aaba waxba ii sheegin oo soo wada
Adigu markaa wax dhacay iyo wax maaragtay jiray midna adoon ogeyn ayaad baxsas ka ahay, jawaabtaada haa miya?
Wax aan ka baxsay iyo waxaan ka carayay midna maqaan. Aabba aniga isagaa i dhalay, isagaa aniga soo bax, amarka kama diidi karin, isagaan iska soo raacay. Markaas ma aabba anigu qof la siin maayo, lama midici karo. Waxaa dhacay midna ma wadhahin, soo baxa uu yiri, isagaana soo raaca.
Goobtii aad sheegtay inaad deriska ka ahaydeen, aad deganeedeen, Shaafici iyo idinku aad wada deganeedeen, deriskaad ku ahaydeen, in intaad gaari aad ka wadateen goobtii aad ka tagteen ood meelo kale u socdaasheen, meeshii doontaba ahaatee, way jirtaa, soo ma adiga aabbo?
Gaari maana wadan. Aabba meel igu yimid miyiga duura, soo baxa uu yiri, isagaana soo raaca.
Lug baa ku socdaasheen macnaha, saas miya? Lug ahaan baa ku socoteen?
Haa.
Marka adiga aabbo mar waliba inaad maaragtay aad ama lug aad ku baxsataan ama gaari aad ku baxsataan, inaad fakad ahaydeen oo goobtii intaad ka tagteen aad meelo kale aadeen, way jirtaa, soo maa?
Aabba asagaa igu wataba, laama amnigoona soo aaday, meel u socdaan anu markaas ma aqaan.
Adigo iskala socota?
Haa, iskala socdaan anu soo baxoona yiri.
Wax jirana warkamaad ahayn?
Wax jirana warkama hayn. Laama amnigo aabba markaas uu wacayay, laama amnigaana meeshii u yimid.
Bacd altaxiya, mudane guddoomiye, garsoorayaal, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii sagaalaad 2025, abbaaro saacadda Afrikada Bari ay ku baagnayd 11 saac ama 5 saac oo galabnimo, qofka sida u yaqaano, waxaa dhacay faldembiyeed dil kas bareer cad ah, waxashnimo ah, bahalnimo ah, bini aadamnimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dhaqanka Soomaalida ka baxsan, loo galay si kas ah oo ku talagal ah, lagu dilay Allaha u naxariistee marxuum Shaafici Cali Sheekh Doon, ayna ku dileen eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cabdi Shidane iyo Shafeec Maxamed Cabdi oo maxkamadda horteeda fadhiya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ayaa falkaasi waxay u galeen si wada jir ah oo wadar ah oo aan hal ahayn, oo labadoodu ay labadooduba qori AK-47 intay soo qaateen si ay marxuumka mar waliba qudhaa u dhaafiyaan, u dilaan si khayru sharci ah ay nafta u dhaafiyeen. Eedeysanaha koobaad oo Maxamed Cabdi Shidane ah ayaa waxau yahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida haddaba maxkamadda uu ka horqabay ee ugu faraxsan yahay uu ugu jawaabay falkaasi anaa galay, si kas ahna u galay, siduu haddaba maxkamadda ka horqoran yahay, ayaa waxa ay la tahay inuu wax dilo iyo inuu weliba yidhaahdo anaa dilay oo haddana uu kusii dheerado, waxay la tahay wax iska caadiya, sheekada caadiga oo kale ay ula mid tahay, sababtoo ah falkan maanta loo haysto ayaan ahayn fal ku cusub. Eedeysanaha ayaa waxa uu yahay caadayste caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliya inuu dilo. Falkanna koobaad iyo labaad midna maaha, tiro male, xisaab male, inta qofuu dilo xisaab male, wax xisaaba ma laha.
Inta qofood uu gacantiisa intuu ku dilay, uu qori AK-47 u adeegsaday, uu naftaasi u dhaafiyey, xisaab ma laha, lama tirin karo. Waxay ahayd maanta ka hor la maxkamadeeye ahayd, falkan ka horna in la maxkamadeeye ahayd, sababtoo murder wuxuu ahaa deegaanka joogu ah. Sida haddaba uu ugu jawaabayo uusan midna iyo cudurdaar iyo midna iyo uunan u lahayn ayaa markaa waxay la tahay inuu qof dilo iyo in uu maaragtay uusan qof dilin agtiisa iskaga mid ka tahay. Sidaa darteed qodobka 61 oo caadaystinimada ah ayuu ku xadgudbay, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta. Qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, faqradiisa koowaad, xarafkiisa B, tirsigiisa labaad, waxa uu si toos u sheegaya isaguna oo u faahfaahina dabeecadda eedaysanuhu, in haddii eedaysanuhu uu wanaagsanaana ay uga gasho maxkamadda horteeda wax uga gasho dabeecaddiisu markuu deegaanka dhex joogo qaabka lagu yaqaano, haddii dabeecaddiisu ay xumaydna in ayadana ay ciddii eedaynaysa markaasi sharciga hortiisa ay wax uga gasho. Waxaan rabaa uga golle eedaysane Maxamed Cabdi Shidane ma ahan eedaysane maanta keliya falkaasi intuu galay ninkaasi dilay maaha, ee waa eedaysane ugu yaraan 50 qofood dilay, si kasana u dilay, kuna faraxsanaawo, deegaanka dhanna laga yaqaano, 100 qofoo markhaati in halka lasoo joojin karo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsooryaal maxkamad sharafta le, asagu maba diidano, waa fiican yahay, maba diidano, asagoo waa qiraal, waa qirsan yahay, horeyna wuu usoo qirtay oo qiraal waxaa laga hayaa 68 iyo 149 waafaqsan, haddana 104 si waafaqsan anaa dili ula taagan yahay maxkamadda horteeda. Taasina waxay caddayn u tahay falalka hore aan sheegayno hore u soo galo. Eedaysanaha labaad, intaan eedaysanaha labaad aan u gelin, eedaysanaha koobaad maadaama uu qiraal yahay, marka sharciga islaamka oo aan ku dhalanno on ku dhaqanno, ilaahayna na faray inaan raacno, oo haddaan raaci weyno aan dambaabayno, wixii ka soo harana ay baadil yihiin, waxba kama jiraan ay yihiin. Dastuurkeenna oo xeerarka dalka ugu sarreeyana ay ku caddahay in uu asagu dastuurka wixii xeera ka hor imaaday inuu baadil yahay, dastuurka laftirkiisuna hadduu shareecada islaamka ka hor imaado inuu baadil noqonayo. Shareecada islaamkuna hoggaan ay noo tahay iyadu oo ay ugu horeeyaan kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam, ay qasab waajiba nagu tahay inaan raacno. Fiqiga laga soo guuriyey ayaga oo laga soo dhambalay uu qabo in caddaynta koobaad xaqunaasba haddii uu jiro in uu qiraalka yahay, haddii qiraal la waayo markaasi kabacdi laba markhaati oo caadiliina loo baahanayo, qiraalkiina hadda meesha uu yaallo. Qiraalkaasi haddii uu sugnaado, habraaca saxdaa uu maro oo uu shuruudihii loogu talagalay qiraal uu oofsado, sida hadda oo kale kiisa oo kale aan laga laaban karin oo marna aan laga laaban karin, haddii la isku dayo in laga laabtana, hadduuba xaqunaas ku jiro la diidayo aan la ogolaanayo, isaga horta waa qiraal kow xagga idhig. Eedaysanaha labaad oo ku jawaabay 104 si waafaqsan dood sharcigaan qabaa, doodiisa sharcina ay sal yeelan weyday oo si waafaqsan 105 maxkamaddu showrkay aaday 106 ay maaragtay ka soo saartay inay surtaaggaasi la aqbali waayo. Falka waan galay waa la yaqaan, maanan gelinna waa la yaqaan. Dood sharciyaan ka qabaa markii jawaabtu noqotana wuxuu dood sharciya in miiska lasoo saaraa la rabaa. Hase yeeshee wuxuu ku fashilmay oo uu la imaan waayey doodii sharci ee uu yidhi waan qabaa, waan la imaan waayey. Dooda sharci wax kastoo iska furan ma ah. Doorka aan ku leeyahay ha la sheega falkaasina dood sharci ma noqoto. Dooda sharci iyo qaabkeedu sharcigay ku cadda. Haddii uu isku difaacayana inuu raaciyo uma diidina waajib ay ka haysa. Hase yeeshee uu ku fashilmay, mana uusan dood sharci lama imaan. Inuu yidhaahdo dood sharci baan qabaa, markaasi kabacdina uu yidhaahdo haddana doorkii falkaasi aan ku lahaa 71 faqrada labaad xarafka e tirsi, xarafka e tirsiga, xarafka b tirsiga labaad ha lagu caddeeyo inuu yidhaahdo doorkii aan falkaasi aan ku lahaa inuu yidhaahdo, macnaheedu ogolaansho waay. Falka waan galay, laakiinna xabadda madaxa uga dhuftay iyo inaan lugta uga dhuftay in la kala caddeeyo waay. Saasay u dhigantaa macnaha. Taas macnaheedu markaa waxaa laga fahmaa waan galay oo maldahan waaya, laakiin meeshii xabadda aan uga dhuftay iyo meesh iyo inta xabadood ee ridaha la caddeeyo waay macnaha. Saasay u dhigantaa. Waa ogolaansho, waa admission, waa admission iyo ogolaansho waa.
Waxaan rabaa maxkamadda sharafta le inaan u iftiimiyo sharcigu isagaa maaragtay wax hogaamiye lama hogaamiyo. Habraacu waxa uu sheegayaa, uu si cad u caddaynaya qofka saddexda jawaabood laga filaayo midii uu qaataba inuu meel salka u dhigo. Hase yeeshee meel salka waa u dhigi waayey, waana caddayn waayey doodii sharcigu qabay, macnaheeduna waxay tahay waa angal. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u iftiimiyo oo aan u caddeeyo in eedaysanayaashu ay falkaasi u galeen si isku mid ah oo wada jir ah oo ulakac ah, oo mid walibana uu qori sitay, qorigii uu sitayna uu xabado ka riday, maarata xabadahaasina marxuumka lagu dilay. Aan maxkamadda u caddayn doonaa si waafaqsan qodobka 114, aniga oo ku jira faqradiisa labaad aan u caddayn doonaa macnaha si waafaqsan 110, 163. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxba waxbuu ku xiran yahay eedeysanayaashan maxkamadda hor fadhiya falalka ay geysteen, falalkii horey uu geysan jiray eedeysanaha koobaad iska dhaaf falalka, laakiin hadda falka hadda ay geysteen dilka ah, fitantii deegaanka uu ka kiciyey ilaa hadda waa la damin leeyahay. Haddii biyo iyo baraf xataa la isku dayay in lagu shubo, waa la damin leeyahay. Ilaa hadda fitantiisa waa taagan tahay, sababtoo ah falka ayagoo ay geysteen inta sababood oo ka dhalatay oo dambe oo sabab ay u ahaayeen ninkaas sida sharci darrada ay ku dileen, waxa waaye ilaa iyo had si loo maareeyo waa laleeyahay. Saasay dadka qoorta isugula jireen saas. Intaasoo qofoodna waa u dhimatay ayaga bacdigood, saddex qofood baa ayaga bacdigood u dhimatay falka ayagu ay sababeen ee sida kibirka sharci darrada ay ku sababeen. Shalay oo Axad ahayd kiiskii ugu dambeeyey la gebagabeeyey sabab ayaga ka dhalatay ahayd, ayagu ay sababeen oo aabbihii hooyo ayagu ay yihiin. Ninkii sharci darrada ay ku dileenna maaragtay fitantii ka dhalatay iyo aarsigii ka dhashay awgiis isaga laftirkiisa intaasoo sababood ay ka dambeysay. Sidaa darteed taas waxay muujinaysaa si waafaqsan qodobka 162, waxay dabeecadda uu leeyahay eedaysano inay mid xun tahay, inay mid fiican tahay, inay mid xun tahay cad. Marka dabeecaddoodu ay xun tahay oo weliba aad ay u xun tahay oo fidna wadayaal ay yihiin ay caddaynaysaa, taasay caddayn u tahay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, haddii aan maxkamadda u soo hormariyo anoo caddaymaha u galayo sawirka goobtii faldembiyeedkaasi lagu galay ee eedaysanayaashu ay dilka sharci darrada ugu geysteen marxuumka, Allah u naxariisteen, oo saraakiisha baarayay kiiskaasi oo booliska ay tageen, CID, laanta baaris dembiyada, isla markaasina ay soo sawireen oo sawir ay ka soo qaadeen isagoo weliba raadka qoyan yahay oo dhacdadii ay cusubta, cidna aysan goobta tegin. Waxa ay soo caddeeyeen sida sawirkaasi ka muuqata, waxay soo caddeeyeen oo la soo caddeeyey iyo wax waadax oo bannaanka yaalla ah in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad labadooduba meeshay taagnaayeen raadkooda uu ku yaallay, in fooqaq laga soo qaaday, maaragtay rasaasna ay ka rideen. Goobta uu taagnaa eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Shidane waa halkaasi geeska ah ama left side-ka ah, dhanka bidaxa, halkaas waa askarigaas taagan yahay oo lagu calaamaday. Waxaa laga soo qaaday fooqaq laga soo qaaday oo xabada uu ka riday, waliba isagoo haddaba uu qorsan yahay oo uusan diidanayn inuu xabadaba uu riday marxuumkana isagu uu dilay uusan diidanayn oo hadda qiraal yahay. Goobta uu taagnaa eedaysanaha labaad ayadana waa goobtaasi kale oo calaamadaasi leh, maxkamadda waa usoo gudbin doonaa. Ayadana waxaa laga soo qaaday fooqaq baa laga soo qaaday uu ka riday qorigiisa isagu uu leeyahay ee AK-47-ka. Waa halkaas. Labadoodu waa sinaayeen, xataa ma kala xataa uma kala dhowa labadoodu, xataa uma kala dhowa, waa la arki karaa. Isku goobay taagan yihiin fallaarahaasi wo si isku mid ahaa labadooda rasaas looga soo qaaday, fooqaq looga soo qaaday, rasaasna ay uga rideen qoryahooda labadoodu. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, goobta uu taagnaa weliba waxaa u dhow eedaysanaha labaad baa u dhow, Shafaac baa u dhow. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, isaguna halkaasi uu taagnaa, halkaasuu ku nafbaxa u taagnaa oo dhiiggiisu daadsanaa, waana lasoo sawiray. Waa kaa dhiiggii weli waa kasii muuqda.
Intaas waxaa sii dheer, eedaysanaha koowaad oo qiraalka ah waxa uu sameeyey intaasi markay dhacday kabacdi, halkaasoo haddana agtiisa ah oo eriyadu isagu taagnaa masaafo ahaan u dhow marka labada eedaysan la isku fiiriyo, waxaa laga soo qaaday fooqo kale ayagana oo tiradoodu ay dhowr xaba gaaraysaa laga soo qaaday, kuwaasoo ah inuu la duliyey marxuumku markuu naf baxay si uu dhaawac tiro, dhaawactir uu ku sameeyey isagoo marxuumku dhintayba halkaas haddana laga soo qaaday mar kale. Saddexdaas gooboodba waxaa laga soo qaaday fooqaqaa laga soo qaaday. Laba ka mida waxaa riday eedaysanaha koowaad oo mid uu markii horeba dilka uga qayb qaatay iyo midda dambe oo dhaawactira. Middan saddexaad ee kalena oo laga soo qaaday ayadana fooqaqa laga soo qaadayna oo goobtaasi ana waxaa raadkiisu yaalay oo maaragtay qorigiisa asaguna rasaastii ka dhacday laga soo qaaday ama fooqaqii waa meeshaas isagana. Sidaa darteed saddex meelood, saddex goobood oo waxaa laga soo qaaday fooqaqii qoryahaasi ay ka rideen oo marxuumka lagu dilay, Allah u naxariistay. Taasi markaa waxay beenaynaysaa warkii ahaa doo sharcigaan qabaa eedaysanaha koowaad isagu waaba qirsan yahay, laakiin eedaysanaha labaad warkiisii ahaa doodaan qabaa ay maaragtay ay meesha ka saaraysaa. Caddaynta labaad oo eedaysanaha koowaad uu ku qiranayay falkaasina asagoo galay waa qiraalkii waafaqsanaa 68 iyo 149 ee eedaysanuhu uu qirtay xilligii horgeynta la geeyey maxkamadda degmada Gurceel, taariikhdu markay ahayd 6dii bish sagaalaad 2025. Ayadana muran kama taagno, sidan maanta uu 104 uu qirsan yahay oo kale buu wuxuu sameeyey qiraal rasmi ah oo falkaasi inuu isagu geystay kasna u geystay buu ayadana maaragtay qiraal ah buu sameeyey oo laga qoray, qiraalkaasoo waafaqsan 168 iyo 149, qodobka 68aad iyo qodobka 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Si kasoo ayadana maaragtay inuu dilo ku qorana. Meesha eedaysanaha labaad uu qiraalkaasi xilliga horgeynta la sameeyey uu isagana cudurdaar u sameynayey oo sidan maanta oo kale uu doo sharcigan qabaa si lamid ah ama waxyaabo ka agdhow uu sheeganayey, walow aysan taasi cudurdaar noqonayn oo cudurdaarku wax cad oo meel loo raaco uu yahay, laakiin ogolaansho uu ku dhex jiro inuu ogol yahay falkaasi inuu doorkiisa ka qaatay oo isaguna ogol yahay laga dhexdhehan karo. Intaasi waxaa sii dheer sawirka meydka marxuumka ay sida sharci darrada ku dileen, Allah u naxariisteen, oo ayaga sababkooda awgeed iyo rasaastii ay la dhaceen iyo qoryihii sharci darrada u adeegsadeen awgeed marxuum oo qabri ugu jira wax uu ka galabsadayna aysan jirin qowl iyo ficil, nin deegaanka si nabada ugu nool oo deegaanka joogana uu ahaa. Sidaas darteed ay ayagu tii beddelkeedii ay si sharci darraa nafta u dhaafiyeen, ilaahayna ka xarim yaal, oo ay la dhaceen rasaas isagoo qaawan oo sawirkiisu uu qaawan yahay, rasaastu ilaa saddex meelood uga taallo. Ayadana waxaan rabaa in layla arko caddayn ahaan. Intaasi waxaa sii dheer baarihii kiisku maanta waa naga maqan yahay dabcan, howlaa galay, marka waa u cudurdaaraynaa, haddii loo baahdana xilligeeda waa keeni karnaa, laakiin maanta cudurdaar baa galay isagoo soo socda soo diyaar garoobay, sidaasuuna uu ku baaqday. Marka qoryihiina sidoo kaleeto falkaasi lagu geysto labada qori ahaana ayagana sidaasoo kaleeto waa ay maqan yihiin, saldhigga degmada Guraceel bay ku maqan yihiin, laakiin maadaama uu qiraal meesha yaallo hadda waa marag muujin maahaana muranba kama taagna, muhiimad weynna ma leh, wax gaar ah oo hadda ayaga ku xiranna ma jiro. Hase yeeshee qasharadii ama fooqyadii ay aadaysanayaashu ay rideen marxuumkana ay ku dileen rasaastii ka baxda, aan ayagana rabaa maxkamadda inaan usoo gudbiyo marag muujin ahaan intii xilligaasi meesha laga gaaray, walow aysan lasoo wada qaadinoo maadaama uu qiraal meesha yaallo muhiimad gaar ahoo weyn oo ay lahaayeen in 100 xabo lasoo qaado iyo in 5 lasoo qaado ay isku mid ba ahayd. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh sidoo kale xaashida dhimashada dhakhtarka.
Oo iyaduna caddaynaysa in marxuumku, Allah u naxariistee, uusan u dhimanin sabab aan ahayn rasaastii sida sharci darrada ah ay ula dhaceen eedaysanayaashu, sababkaas uu dhintay ayadana uu sababsaday baa waxaan rabaa ayadana maxkamadda inaan u soo gudbiyo. Dabcan laba gal bay ahaayeen, waraaqda gadaalaan kasoo gudbina, xaashida waxaa ku jirtaa galka kale ku jirtaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dhammaan markii la isku soo wada duubo caddaymahaasi ugu horeeyo qiraalka ay ka mid tahay sawirka goobaha qasharada laga soo qaaday, ay ka mid tahay dooda sharciga la caddayn waayey, ay ka mid tahay fooqaqa ama qasharada laga soo qaaday goobihii falkaasi uu ka dhacay iyo raadadkoodii oo nin waliba iyo meeshii uu taagnaa iyo fooqaqa laga soo qaaday si graphical loo soo muujiyey oo loo soo sawiray, maxkamaddan aan la wadaagin. Si guudna dabeecad ahaan eedeysanaha koowaad oo haddaba qirsan maxkamadda horteeda kuna faraxsan inuu marxuumka isaga uu dilay, dabeecaddiisu ay tahay dabeecadda noocaasi ku tilmaaman oo deegaanka dhan iyo dadka dhan ay yaqaanaan, wax shaki ku jirana aysan ahayn, aybana iska caadi waxyaabaha iska caadiga ay la tahay in qof la dilay iyo in qof maarata la daaweeyey ay agtiisa iskaga mid tahay. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan caddayn ahaan intaasi 100% waa ay nagu filan tahay inaan waktiga oo nahayo awgiis inaan iska soo idleeyo oo aan iska soo afmeero.
Salaan ka bacdi, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, magacayga waa Abukaati Cali Cabdulaahi. Waxaan qareen u ahay eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga oo kale ah Maxamed Cabdi Shidane iyo Shafeec Maxamed Cabdi. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marka hore waxaan rabaa inaan maxkamadda u iftiimiyo difaacayga la xiriira eedeysanaha koowaad. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego horta eedeysanaha koowaad waa nin caynkee ah, Maxamed Cabdi Shidane ninka la yihahdo waa nin caynkee ah iyo goobtii oo fal ka dhacay iyo si wax u dhaceen. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ninka la yihahdo Maxamed Cabdi Shidane waa nin oday ah, wuxuu degan yahay baadiyo, waa nin xoolo dhaqataa, wuxuu ku nool yahay baadiyahaas, wuxuu ku soo koray baadiyo ilaa haddana uu ku nool yahay. Ma uusa helin fursad waxbarasho oo waxbarasho ku helo magaalo ku soo ma uusa helin. Mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, wuxuu ku nool yahay deegaan ay ka jiraan colaado sokeeye oo dadku inta badan ay hubaysan yihiin. Meesha uu degan yahay Maxamed Cabdi Shidane waa meel ay ka jiraan colaado sokeeye, inta badan colaado badan oo dadku ay inta baabuur u soo qaateen aad isu leynaya way yarta, mar dhifay dhacaan. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo haljiiqle ama wax la yidhahdo shufto la yidhahdo ayaa jirta oo marmar inta lasoo shuftay qof la dilo. Saa awgeed qof kasta oo meeshaas ku sugan qoray sitaa. Macnaha qofka deegaanka Maxamed Cabdi Shidane oo jooga, mudane gudoomiye garsoore, inuu ulba koorada qaato ama ul geel lagu raaco qaato iyo inuu qora aakaa qaato, inuu qora aakaa qaato u fudud, maxaa yeelay meel la cabsanayo oo dadku ay kala dhumanayaan waana sababta keenta mar kasta inay waxaanay soo lalaabtaan oo falalka noocaan oo kale ay dhacaan oo dadku aanooyin qabiil isku dilaan ama intay isdagaalaan ay dil oo dhaco waay. Deegaankaas waxaa ku badan dhacdooyinka noocan oo kale ah iyo aanooyinka qabiilka inta badan wax iska dhadhaco waaye. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta, waxaan rabaa inaan la wadaago ninka la yahay Maxamed Cabdi Shidane ma jirto dembi hore oo hore u geysta, ma jirto dembi loo geysta. Xeeryuhu waxau sheegay, wuxuu yidhi 50 qof ka badan dil lahay, weligiis maxkamad lama geenin, maxkamadda Gurceel horgeynta ka hor weligiis saldhig boolis lama keenin. Hal xabo, hal dhacdo, bal iska dhaaf qof uu dilay, hal dhacdo xataa qof maalin murmay xeeryuhu ma keeni karo. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxay ahayd xeer ilaaliyuhu hadduu u hayo Maxamed Cabdi Shidane dembiye hore oo geystay, waxay ahayd inuu dembiga ku soo ogo beri hore, ahayd inuu maxkamad keeno. Maxaa yeelay 69 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed xeer ilyaha waajibaadkiisa ka mid inuu dembiyada oogo, dadka dembiyada gala dabagal ku sameeyo, lasoo qabto asagoo kaashanaya booliska, maxkamadahan uu keeno. Laakiin Qof la soo qabtay oo dhacdadii koobaad loo hayo xafiiska xer inuu yidhaahdo waa dilaay, 50 qofuu dilay, waa wax sharafta iyo karaamada Maxamed Cabdi ninkaas la yidhaahdo qirsan dilka uu geystay, kana tawaaducaya, kana raba inuu toobadkeenka iyo mataqaanaa niyad wanaaggan u qirta raba, oo raba inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ku xadgudbo, yidhahdo dembiyo hore u galay oo dad badan laayay. Hal qof uu dilay ma jirto. Waa xarfoodii ma uusan geysan maalin qura, because hadduu geysan waa la keeni lahay, maxkamadaa la keeni lahay, saan oo kale uga doodi lahayn, mana jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa wuxuu leeyahay ina bacdana ithman, dembiga badan, marada badan waa dembi. Inaad tira qofkan macnaha mataqaana waxaanu geystay waxa aadan caddayn karin dembi waaye, mana banaana. Mana gudoomiye garsoor. Maxamed Cabdi Sane isla markii falku dhacay asaga ayaa wargelshay hay-adaha amniga, wuxuuna isku dhiibay booliska. Waa niyad wanaag, waa niyad sami. Markii falku dhacay, qofka bini aadamka marka wax ka dhacaan oo caraysan yahay oo fal geysanayo, shaydaanku waxaa la yidhahdaa wuu ku riixayaa falka. Laakiin markii falka uu geysto oo wixii dhacaan kabacdi ayaa qofku baraarugayaa, maskaxdiisu soo laabanaysaa. Wuxuu go'aansaday markii falkii dhacay inuu falkan fal xun yahay, qofka dhintay inuu qof walaalkiisa yahay, inuu qof ehela yihiin, inuusan ka cararin ee uu isdhiibin. Kow horta wuxuu go'aansaday waxaa inuu qirto asagu niyadsami. Wuxuu qirtay intuu ka gaaray ninkaan niyadsami, wuxuu qirtay dembigan dhacay oo gacantiisa ka dhacay inuu asagu ogol yahay oo naftiisa oo ku qanciyo inuu waxaan ogol yahay. Markuu ogolaaday muxuu qirtay? Muxuu haddana ogolaaday? Wuxuu ogolaaday inuu isdhiibo. Haddana iyo isu dhiibaa, qabiil isuma dhiibin. Dadka deegaanka Maxaa Cabdi uu joogo inta badan boolis kama jiro, mada gudoomi, ciidina kama jiro, dad qabiilahoo hubaysana joogo. Dadku waxay yaqaanaan sida caadiga oo curfiga markii wax dhacaan inta badan dadku dembiga way ka cararaan, qabiilada iyo waxay daba la galaan, markaas difaac iyo dad kale raadsadaan. Wuxuu go'aansaday inuusan qabiil raadsan oo uusan cararin, hay-adaha booliska isku dhiibay. Hay-adaha booliska xaggee geeyayaan? Maxkamadda aan maanta taaganay keenayaan. Maxkamaddu maxay samaynaya? Dembiga uu qiran yahay wixii shareecada islaamka iyo qaanuunka dalka qabay ku qaaday, waana uu ogol yahay. Mana gudoomi garsoore, waana niyad sami. Mana gudoomi garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad wuxuu haystay fursad uu ku cararo uwana dhuunto dembigaas. Fursad fiican ayuu haystay, laakiin waxa uu doortay si niyad sami ah inuusan ka cararin dilkaas uu geystay. Waxaan rabaa inaan maxkamaddu sheego falka wuxuu ka dhacay. Muna gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, falku wuxuu ka dhacay meel baadiya oo aan ciidan iyo hay-adaha amni aysa joogin. Falku wuxuu ka dhacay goob, wuxuu dhacay goor casir gaabkiiya. Xaasho eedda waxaa ku qoran 11 saac meelahaas inay tahay, asna saasuu qirsan yahay. Waqti waxay ahayd maalintu ay sii dhammaanayso oo hamiin la sii gelayo. Cid arkaysay markuu falka geysanayay oo la joogtay oo bini aadana ma joogin. Wuxuu awooday inuu inta fakado, maadaama wuxuu haystaa saddex fursado haystaa. Wuxuu haystaa horta qof arkeeda male oo bini aadan lama joogo. Meesha waa meel baadiya, hay-ad ma joogaan. Goor gaab, casir gaabkii oo la carari karana way tahay. Saddexdaas fursad asagoo haysta oo carari kara oo waqtigu gaaban yahay, cid arkeedana aan la arag, dembigana inuu inkaro oo awoodo, iska daayo. Meel gudoomiye, niyad wanaagga iyo niyad samida ninkaas wuxuu goostay inuu iska daayo ousa carin oo uu fursadahaas uu haysto inta beer dareeyo oo maxkamadaha iyo hay'ad cadaalad u dhiibay. Waana arrin muujinaysa niyad wanaag. Mudane gudoomiye garsooryaal, marka intaasoo dhacdo laysku daro oo furjaaniskaas iyo waxaa laysku daro, wuxuu haysta fursad uu ku fakado, laakiin wuxuu goostay inuu iska daayo. Mudane gudoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 25aad ee suurat Shuura wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tooba can cibaadihi wayacfuu can sayi'aat wayaclamu ma tafcaluun. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadda keena oo soo laabta, gafafkoodana uu u dhaafa ayuu Ilaahay leeyahay. Maantay way adag tahay inta qof qof dilo inuu inta maxkamad hor yimaado qirto, way adag tahay. Qof qof dhaafay oo niyadiisu ay fiican tahay oo ogol waxa uu geysta ogolaado. Sidoo kale, mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, aayadda 53aad ee suuratu Zumar Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Maxkamaddu ay aqoon badan tahay, ha ka quusaneen raxmadda Ilaahay ayuu leeyahay. Ilaahay waa mid dhaafa dembiyada dhaafay, raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Mudane gudoomiye garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago. Maxkamaddu ayadaa iga sal slam wuxuu yidhi sine ayaan ku dhacu dhaha. Rasuulku wuu ka jeestay, wuxuu yidhi: war amaad taabat.
Amaad shumbay ama u dhowaatay. Saddex jeer markii ku celshay uu taagan yahay waa aan geystay, waa aan sinada waa geystay uu leeyahay, ayuu wuxuu amray in la rijmiyo. Rijmiga markii asxaabta ay ku bilaabeen ayuu rijmiga ka cararay. Markuu rijmiga ka cararay way soo qabteen, way dileen. Rasuulka sal sl ku soo laabtay, waxay yidhaahdeen arrintii dhacay u sheegeen. Rasuulku wuxuu yidhi, wala guddoon garsooryaal, hallaa taragtamuu, war maxaa isaga day weysiin? Hadduuba ka cararayo maxaa isaga day weysiin? Lacalla an yatuuba, waxaa laga yaabaa inuu toobad keen laga yaaba yidhi macnaha. Fayatuub Allah, ilaahayna inuu ka aqbalo ayaa laga yaabaa. Maxaa isaga day weysiin? Arrintaas waxay muujinaya, mudane guddoon garsoore, qofku markii gaf ka dhaco, bini aadanaan nahay, mar kastaa gaf ku jirnaa. Qofka markuu gaf ka dhaco uu dembi ku dhaco, qofku inuu inta yimaado uu yahay waxaan waa ku dhacay ha layga oofiyo, waa waxa weyn. Mudane guddoon garsoore, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale qodobka 62aad, qodobka 162aad ee xeerka habka ciqaabta wuxuu leeyahay dabeecadda wanaagsan oo eedeysanaha waa qiimogal wey, waa qiimogal. Maxaa qiimogal laga wadaa? Waxaa qiimogal laga wadaa war qofkaani inuu inta yimaado wixii uu geysto oo qirsan yahay oo uu yidhaha waxaan waa iga dhaceen, waa wax qiimogala oo ay wax u taraya waaye. Waa nin wanaagsan oo niyadiisu aysan tahay, ay niyadiisan tahayna waana ogolaaday, waana sababta dembi u ogolaaday. Halkaas markaan uga gudbo eedeysanaha koowaad, waxaan rabaa inaan u galo eedeysanaha labaad. Eedeysanaha labaad Shaafici Maxamed Cabdi waa nin da'yar, wuxuu ku dhashay baadiyo kuna koray, aabbihiisoo kala mid yahay, meel fursad waxbarasho ma uusan helin. Mudane gudoomiye garsoore, waxaan rabaa in maxkamadda la wadaago. Xeer ilaaliyuhu wuxuu leeyahay horta labada eedeysane waxaa isugu dambeeyey maalintii falku dhacay, maalintii ka horreeyey, xataa hameenkii ma isa waa siixa. Maxkamadda horteedu ka sheegay isagoo dhaartay. Qofku marka uu dhaartana dhaartiisu waa markhaati, maxkamaddana waa qaadanaysaa. Geel ayuu la joogay meel aad uga fog meesha falku ka dhacay, xataa xabadaha dhacay ma uusan maqlayn. Xataa macnaha fogaanta isu jiraan, fiiri fogaanta ay isku jiraan, xataa xabadaha dhacay ma uusan maqlayn. Wala gudoomiye garsoore, markii falku dhacay kabacdi ayuu soo baxay eedeysanaha koowaad, waa u imaaday maadaama wiilkiis uu yahay meesha uu ku ogaayay uu geel saaka islaahay waa jira ka raadiyey. Asagoo eedeysanaha koowaad labadii qoray wata. Muxuu wataa eedeysanaha koowaad? Laba qoray wataa, qoragii oo falka ku geystay iyo kii ninka uu ka soo qaado wadaa. Taas maxay caddaynaya? Inuusan marna eedeysanaha koowaad meesha joogin, uusan arkin, macnaha ay caddaynaysa. Waa u imaaday, isagoo uu imaaday waa israaceen, saasuu ku waday. Hay'adaha booliska u tageen, hay'adaha boolis markay u tageen, waa su'aal kaloo muhiim, waa laga tegay eedeysanaha labaad. Booliska markay u yimaadeen oo isdhiibeen, eedeysanaha koowaad gaari la saaray, asagaa saldhig gurc la wada, asaga waa laga tegay, eedeysanaha waa laga tegay. Sababta looga tagay waxay ahayd maadaama uu qiraal yahay eedeysanaha koowaad, waa la iska daayay, waa laga tegay. Maalintii dambe aa la yidhi hala keena eedeysanaha, saasa lagu keenay macnaha. Kadib madax guddiga garsoor maxkamadda sharafta leh, maxkamadda Gurceel lageeyey, horgeyn loo sameeyey. Horgeynta loo sameeyey maxkamadda waa haysaa, horgeyn waafaqsan 68 ayaa loo sameeyey labada eedeysanada. Eedeysanaha koowaad dembiga uu qirtay, hadda maxkamadda ka hor sheegay. Eedeysanaha labaad si cad oo kaliira ayuu u diiday dembigaas inuusan gelin. Garsooraa hubshay, habraaca 68 uu dhigayo aa la marsiiyey. Marka qof maxkamaddii horgeynta 39 markii la joogay inta 68 laga qoray, horgeyn laga qoray, horgeynta uu kuleeyay dembigaasi ma gelin, mana joogin, mana arag, xeeraryo inuu afka ka yidhaahdo si wadajir u dilin ausana keeni karin, waa wax cajiib oo la yaab leh. Mudane guddiga garsoore, maxkamadda sharafta leh, qodobka 17aad ee dastuurka dowladda Galmudug wuxuu leeyahay sidaan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mas-uuliyadda ciqaabtu waa shaksi, qofna looma ciqaabi karo faldembiyeed uu geystay qof kale. Waxaa reeban mas-uuliyad ciqaab wadareed la mutaysto iyo ciqaab ku salaysan nacayb gaar ah. Sidaa darteed qof aad caddayn u haynin inaad tiraahdo si wadajir u dileen, weliba xaashe aad oo ku soo qoray xafiiska xerariyo hal qoray ku dileen, wax cajiib waaye. War hal qora sidee qof loogu dili karaa? Ma waxaan leenahay inta eedeysanaha koowaad inta ninka xabadaha ku dhiftay, markuu ku dhiftay oo u dhiibay kan kale, ma waxaan leenahay eedeysanaha koowaad lugta uu qabta asna madaxa u dhiftay xabadaha? Wax caqliga bini aadan gala iyo maanka bini aadan gala maan. Xerariyo inuu xaashada eedana ku qoro hal qoray wax ku wadileen, doodii dood afeedkiina uu ku sheego laba qoray ku wadileen, wax isqabanaya maahan, mana isqabansiin kara mudane guddiga garsoor. Sidoo kale qodobka 35aad farqada 12aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya asna wuxuu leeyahay ciqaab wadareed lama ogola, waana reeban tahay.
Fal oo qof kala geysana qof kale loola canqaabi karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasiratu wisra ukhra. Qof kasta wixiisaa saaran, qof wax saaray qof kale ma saaran, macnaha qof kasta wuxuu geysu leeyahay. Halkaas markaan joogo waxaan rabaa inaan dood afeedka xeeraryaha aan wax ka dhaho.
Soo gaabi alwaqtu alqaadi.
Haye. Waan sheegay inay falka si wajir u galeen oo yiri waa ka dooday. Wuxuu yidhi dood sharciya ayuu eedeysanow sheegtay. Wuxuu yidhi dooda sharciga waxay u dhigan tahay inuu qofku wixii barna qabo oo barna sheegayo. Haddana wuxuu leeyahay maadaama uu xeerka ogol yahay, waxaa moodaa xeeraryu inuu uusa akhrin xeerka. Dood sharciya dadka in la jahwareersho maaha. Dood sharciya micnaheedu maahan dembiga baraan qaba barna waa qaba maahan. Dood sharciya micnaheedu waxa waaye xaashidaas eedoo xafiiska xerar uu soo qoray qaabkay u qoran tahay aan dood ka qabaa. Ee micnaheedu maaha haddaan ira dood sharciyaan qabaa oo eesanaygu muwakilkiga oo yidhaahdo, maahan in la yidhahdo dembiga barna waa gasha barna ma adeegeysan miya oo su'aal loo weydiiyo, saxna maaha. Dood sharciga xeerkaa sheegaya, waxaa sheegaya qodobka 105 sheegaya ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed nooca ay tahay asigaa sheegaya, cidda waxa la duraayana isla qodobkaa sheegaya, because 71 marka xaashi eedda la qoraaya shuruudaha loo dejiya la tashay, shuruudahaas 71 u degsan mid ka mid hadduu xafiiska xerar uu ka boodo, anigu waxaan qaadanaya isirtaan qaadan, waxaan leeyahay xaashi eedda ma waafaqsanaa leeyahay mataqaana nuxur ahaan iyo qaab ahaan si xeerka u dejiya. Sidaa darteed dood sharcigaan ka qabaa ma ahan baraan qabaa baran waa qabaa. Halkaas marka taasna oo gudbo, wuxuu yidhi waxaa la soo qaaday yuu yidhi sawira laga soo qaaday meeshii fal ka dhaca. Waxaa isweydiin mudan horta mawkiliintaydaan weydiiyey meeshaan horta meeshii fal ka dhaca maahay dheheen, meesha waa meel bannaana, meesha fal ka dhaca maa meelahooda, saasay dheheen mawkiliintaydu. Waxaa intaas dheer wuxuu ku dooday dhiigaa meesha yaalla, hal xaboo dhiiga 2000 oo sano haddii la fiiriyo lagama keeni karo. Waa meel carra gaduuda oo bannaan oo wax yaalla arag. Wuxuu yidhi qashiraa yaalla, qashirka yaalla aawa indhaha miyo annaga aan miyaan la'aan hal xaboo qashira ma yaalla. Maxkamadda waa fiiri kartaa, toosh ha lagu fiirsho, bannaanka ha loola baxo, qorraxda ha lala istaago, hal xaboo qashira meesha ma yaalla, hal xaboo dhiigana ma yaallo. Waa meel bannaana oo cidlaa oo cawsa, magaalada daafida intaan aaminsanna oo isaba ahaynba meesha aan la teginba aan aaminsanna. Maxaa yeelay haddii meesha la tegey wuxuu keeni lahay baarihii uu keeni lahay, wuxuu keeni lahay qofkii qashinka soo qaaday, waana uu keeni waayey. Jaanis haystay 114 lagu jiray, wuxuu codsan karay inuu dalbado inuu keeno baaraha, waa uu ka gudba, waa iska daynaa uu yidhi. Sababtoo ah wuxuu og yahay oo maanka ku hayaa ma jiro baare meeshii tago qashar ka soo qaaday, ma jiro baare meeshii tago dhiig ka soo qaaday, meeshaasna wax dhiiga kuma yaalla. Sidaa darteed sawirkaani ma ahan sawir lid ku ah oo muwakkiliinteeda quseeya meeshii ka dhacana maahan. Meeshaas siday wax u dhaceen iyo siday wax ka jiraanna waxa sheegay eedeysanaha koowaad waay. Markhaati kale oo loo hayo 2000 oo sano hadduu joogo xafiiska xoriyo ma keeni kara, mana imanayaan. Asagaa og sida saxda wax ka jiraan lillahi u sheegay, waa nin fiican. Wuxuu dhahay maalintii horgeynta la joogay eedeysanaha labaad xataa dood sharciyuu qabo dhahay. War dood sharciya midda aan ka soo sheekeeyey waaye. Eedeysanaha koowaad markii la geeyey horgeynta la geeyey, horgeynta procedure ay leedahay 68 qodob la u degan xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, asagaa la raaca, garsoor asagoo ilaalaa, su'aal la weydiinaa, waa qofka waa loo naseexayaa, waxaad qabto si sax u sheega leeyahay, inta asagoo naseexaysana waxa uu qabo si sax u sheega. Meel lagu doodo iyo dood meel laga qabo iyo midna maaha. 39 iyo 68 la raaca, wax kaloo laga leexi karo ma jiro. Maxkamaddana iyo dadkuna xeer ay ku shaqeeyaan iyo nidaam, meel oo ma jirto laska shaqeeyaan laska doodayo. Taasaan leeyahay. Sidaa darteed ma ugu dambe garsooryaal marka laysku soo duubo kiiskan oo lasoo aruursho kiiskan, cidda kaliya ee runtiisa iyo xaqiiqdiisa iyo marag furkiisa hayda eedaysanaha koowaad waaye. Boolisaan jirin, wax kalaan jirin, qashri meel laga soo qaadaan jirin, qorya inuu yidhaahdo xataa qoryo ma hayo xafiiska xarunta. Hadday laba qor, wuxuu yidhi laba qor, hadday laba qor ku dileen, mar wuxuu laba qor ku dileen, marna wuxuu hal qor ku dileen, xataa halkii qor ma keeni karo. Halkii qor uu keeni waaye, eedaysanaha koowaad uu keeni waaye, muxuu u keeni waaye? Hadday laba qor wateen, labada qor wateen, uu keeni waaye, ma uusan keenin. Ma gudbin garsoor, waa wax la yaab. Arrintaana waxay ku kooban tahay oo falkaas si wanaagsan oo niyad samiya oo qurxoon oo toobadkeen iyo tawaaduc ku jiro u qirtay eedaysanaha koowaad, asagayna ku kooban tahay. Eedaysanaha labaadna beriyo ka yahay, mana uusa joogin meesha, waana aan sheegnay, mana uusa arag. Maxkamadda maasanta.